Gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay lixda gobol ee waaweyn ee ka kooban tahay Somaliland, waxaana uu gobolkani uu baaxad ahaan yahay gobolka labaad ee ugu ballaadhan marka laga reebo gobolka Sanaag oo isagu ah gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada ballaadhan ee hoos yimaada waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 80,000 oo qof, kuwaasi oo u badan dad xoolo dhaqataa. Waxaana uu gobolka Togdheer uu yahay mid hodan ku ah khayraad dabiici oo Ilaahay ku manaystay, taasoo ay ugu muhiimsan tahay xoolaha nool iyo weliba khayraad kaloo tiro badan. Magaalada Burco waxaa taariikh ahaan la rumaysan yahay inay jirtay in ka badan hal qarni, waxaana magaalada Burco ay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan Somaliland, gaar ahaana xilligii gumaystihii Ingiriiska oo ay magaaladani fadhiisin u ahayd, islamarkaasna laga maamuli jiray deegaano tiro badan, sida ay ka warbixiyeen in ka badan waayeelka gobolka Togdheer.
Burco loogu bixiyey waxay ahayd meel aad iyo aad u ciid cad oo ciid wanaagsan leh. Togga dhex mara tog dheer waxa weeye, toggaasi wuxuu ka soo bilaabmaa buuraha galbeedka Burco ka xiga ee amase la yidhaahdo Shiikh, xaggaana wuxuu u gaadhsiisan yahay ilaa Badda Cas ayuu u gaadhsiisan yahay. Waa ka mara ilaa Garowga hoostiisa, hoosta ka mara.
18-kii May 1991-kii waxaa magaalada Burco ay ahayd goobtii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland, islamarkaasna lagu doortay xukuumaddii ugu horreysay Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, islamarkaasna uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Xasan Ciise Jaamac. Dhismaha dowladdii ugu horreysay Somaliland ee 1991-kii waxay ahayd mid magac weyn u lahayd magaalada Burco, iyadoo ay magaalada Burcana isla waqtigaasi iyo weliba waqtiyo kaleba oo ka horreysayba ay ku suntanayd hooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Burco waxay ahayd mid soo martay marxalad kala gedisan oo lahaa dhibaatooyin, dagaallo xoogan oo iyo weliba burbur laxaad la geystay. Burcada hadda oo ah magaalo madaxda labaad ee Somaliland waa mid ka muuqaal duwan muuqaaladii 15 sano ka hor ay lahayd, waxaana magaaladani ka tis qaaday horumar laxaad oo dhinacyo badan leh, sida hirgelinta wadooyin laamiya, goobo waxbarasho, kuwo caafimaad iyo weliba dhismayaal aad u qurux badan oo fooqya ah. Haddii aynu ku horeyno dhinaca guud ee magaalada Burco, waa mid uu xilligan u muuqata mid uu kobac ballaadhani ka muuqdo, in badan oo bulshada ka mid ahina waa kuwo ay noloshoodu ku tiirsan tahay shaqooyin ay ka hayaan hay'adaha dowladda heer gobol iyo hay'adaha madaxa bannaanba, iyo weliba kuwa noloshooda ku maareeya shaqooyin yaryar oo ay qabtaan, halka ay kuwo kalena ay yihiin bulsho danyara oo aan haysanin wax camal ah. Dhanka horumarka gobolka Togdheer waxa uu haatan yahay mid maraya halkii ugu sarreysay ee uu gaadho, taasoo ay u muuqato in jaamacado gaadhaya tiro ahaan saddex jaamacadood laga hirgeliyay gudaha magaalada Burco, kuwaas oo jaamacadda Burco, jaamacadda Golis iyo weliba jaamacadda Addis University. Waxaana horumarka ay gaadhay gobolka Togdheer ka mid ah in jaamacadda Addis farceeda magaalada Burco in ardaydii markii ugu horreysay ka qalin jabisay jaamacaddaasi ay si rasmi ugu soo qalin jabiyeen caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, islamarkaasna ardaygii ugu sarreeyey guud ahaanba jaamacadda Addis University ee dalka Itoobiya uu noqday arday ka soo jeeda magaalada Burco.
Sababta nagu kaliftay aan jaamacaddan ka furno Burco, waxaan aragnay muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay in jaamacad intaasoo dhan jirtay, resourceka intaa leeg haysa, si sax ah loogaga faa'iideeyo bulshada reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer. Sidaas ayaan markaa muddo 3 sano ah jaamacaddan ay uga furayd magaalada Burco. Iminkana ay dhigtaan arday gaadhaysa 600 oo arday oo ah dhinacyada departmentska dhammaan jaamacaddu bixiso. Waxaan kaloo kaga duwanahay jaamacadaha kale inaan ardayda iyadu marka ay qalin jebinayaan si international ay ugu soo qalin jebiyaan ama caalamiya. Magaalada Addis Ababa aan dufcaddii ugu horreysay geynay bishii sideedaad, halkaasi oo nasiib wanaag ay noqday ardaygii ugu sarreeyey kumanaankii arday ee ka qalin jebiyey jaamacadda farcyadeeda oo dhan ilaa kuwa Ethiopia iyo kan Somalilandba, inuu noqday arday ka baxay qaybtan Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa muddooyinka u dambeeyeyba ku soo badanaya dhismayaasha foqyo kala duwan iyo weliba hoteello waaweyn oo iyagu qayb lixaadle ka qaatay horumarka iyo weliba bilicda magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed.